Somaliland. Waxay kusoo canamaashay xilku inuu meerto noqdo, shantii sanaba kursiga la qabto. Waxaa dabci dhaqan yar xunu noqday in laba lagu daro. Shantii sano way soo dhamaatay. Marka loo boqo, nin baa saaka yidhi bangiyadii Somaliland. Deetana waxaan doonayay deen yaro, waxaan dhigay gurigaygii iyo dhulaan leeyahay anigoo dan yar leh. Waxaan u tegay Salaama Bank, waxaan u tegay Dahabshiil. Labaduba waxay dhahdeen dalku doorasho ayaa ka jira, deen lay samaahinayaa ma jirto. Waaya baan idhi, maxaa doorasho iyo isku xidhay? Daartaydan baqaata, doorasho iyo doorasho la'aanba. Deetana waxay dhahdeen daartaadana qiimo kuma fadhido haddii dalka laga qaxo, dhulkanaad noo dhiibtayna qiimo kuma fadhiyo. Haddii caawa dhulkanaad noo dhiibaysaa uu yahay 300,000 oo dollarka Maraykanka, macnaheeda qiima annaga kuma fadhiyo. Ilaa iyo 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya deyntu way ka xidhantay bangiyada Somaliland. Waxaa xidhan qurba joogtii maalgashanaysay, ganacsigii, maalkii, hantidii iyo ummadii. Somaliland waxay ku jirtaa xaaladda cusbitaalka ee dadweynuhu ay sugayaan iyo shacbiguba geeri iyo nolol halka ay ku dambaynayso. Xaaladana waxaa kalifay qabyaaladda oo maraysa darajadii ugu sarraysay, xasaasiyadda oo maraysa darajadii ugu sarraysay, shacbigii iyo ummaddii oo isku toostay, iyo talis nugul oo xal xabad ka dhigta, carruurta toogta, langurusalow soo kaxaysta, daanba daan u ballamiya, ciidamo gaara u ballamiya, xuuraan u ballamiya, dadka laamiyada ka qaata, guriga dambe ku rita, soo dakra, soo dila, soo laaya, oo cadhaysan, oo aada u cadhaysan. Iminka waxaad moodaaba waayuhu inuu cashar u dhigaya, lakiin aad buu cadhaysan yahay. Taa markaa wixii ka dhalan kara waa garanaysaa. Shacbi cadhaysan iyo hogaamiye cadhaysan wixii ka dhalanaya waa garanaysaa. Cadhana cadaab Allah ka dhalata, ama dalka ka dilaacdo ama aakhiraha la isla sugeeyey, cadhada cadaab Allah ka dhalata. Marka tiyo ifka iyo tiyo adduunyada labadaba way imanaysaa. Taasaa sababaysa saaka Somaliland ay xaalad adag ku jirto. Hala yaabina ganacsatada, hala yaabina dadka maalka haysta, hala yaabina kuwa intoodii ka xidhxidhay, hala yaabina. Islaan yar baa tiri tani waa qaxma hurto, rabasay ka dhisatay guri yaroo laba qola. Haddaad maqlaysaa, wayla soo hadashay, tiri hooyo rabasaan ka dhistayoo fadhigii alaabtii waan rarto, tani waa qaxma hurto. Waayo baan idhi. Waxay tiri kuwanaan dhex deganahay ee xaafadda ah warkooda waan hayaa, ninkaana waan hayaa warkiisa. Haddaba maqlaysaa, isna qalalaase ma daayo, halkanna way ka dhantay bay tiri oo qararac bay ka taagantay. Waa mucjisooyinkii igu daraayaan caadi u dhegeysto. Markaa waxay tiri Liibaano anigu idinka sii xidhay bay tiri, adinka iyo Muuse labadiinaan caaqil idinka sii xidhay, iska soo noqo baan. Haddaad maqlaysaa, iska soo noqo. Maalinta annaga gaari gaara kuu ballamin doona hadday sidaad sheegaysa u dhacdee, laakiin waxaad arkaysa waa kula arkayna. Soo noqon maayo bay tiri, roobabkiina weydiiye, gurigaana waan fadhiya labadaa bilood iyo telefoon iisoo dira. Markaa rabasay qabata. Islaanta waxay kasoo jeedaa labada daamood ee magaalada Hargeysa, waa ayadayda. Daantana way kasoo jeedaa, daantana way kasoo jeedaa. Haddana waa ta halkaa waxa weeye iyadoo aynigaas oo dee cimrigii waxa weeye wadka loo simane, dee haddii wadku daayo aan sariir ku daynaynin taagan inay saaka tiraahdo tani waa qaxmo horto. Marka horta xaaladda darajadaasi islaanta 70 jira ka saaraysa dalka gudihiisa ee alaabteedu u xidhxidhanayso waa xaaladda ay Somaliland saaka taagantay. Xaaladdaasi marka waxay u baahan tahay indheer garad, aqoon-yahan, culimo, shacab, dal iyo dibad iyo gudo, qof kastoo danaynaya waxaan leeyahay qaybtaada ka qaado oo u diyaar garow aragtida noocaa ku salaysan ee ah in dalka maanta la badbaadinayo. Sidaan horeba idinku sheegay, way dhiig baxday. Waa laba miduun: shacbigu inay dhiigga bar sii shubtaan Somaliland iyo inay dhiig joojin ku mudaan. Qoladay saraxaysana waxaa cisbitaalka ruux yaal caashaq ma banaana, waa tii heesta kuu tilmaamaysay. Markaa Muuse adoo sariirta yaalo saaka Somalilandna sariirta kula taalla inaad tirahdo musharax baan mar labaad ahay, waa hadal meel waayey, waa hadal meel waayey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan filayaa in Heege iyo kooxdii kale halkan mucaaradka ahayd ay kala jiijiidanayeen aragtida ku salaysan Boqor Cismaan Buurmadow. Horta xaafadayda waxaan leeyahay hayga dheeraynina, caqalkiini baana kalsoonida qaba, caqalka kaleba kama tallaaba dheereeyaane. Dooh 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 ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Intaan usoo jeedo habeen iyo maalin waa aragtida ku salaysan waaqaca iyo siyaasadda saxda iyo inaynu jaha saxa qaadno, dariiq saxa qaadno. Waxaynu u taagannahay habeen iyo maalin 35 sano kabacdi kursiga inaynu gacanta ku qabanno ama xisaab dib isugula noqono, xisaab waaqaca wajahaysa oo ah Somaliland haddaan la wada lahayn hala kala lahaado. Marka dooh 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 waan idin leeyahay, ha durdurisa mooye doohayba lama odhan.
Qolada Heegana waxaan leeyahay, Boqor Cismaan Aw Burmadow hal qodob buu idiin sheego. Wuxuu yidhi belweynta Habar Jeclo ayaan ka mid ahay, boqoradooda iyo madax dhaqameedkooda iyo hoggaankooda. Beeshuna waxay isula noqonaysaa shir. Shirkaas saddex musharax baa sharaxan. Aragtida iyo cidda ay raacayso iyo goobta ay raacayso shirkaasay kasoo baxaysaa. Kalsoonideedaanu ku qabnaa inay Habar Jeclo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isbeddel, laba nin oo ilmaadeero shalayna mid ay soo dhiseen, saaka midna kuyuu ku jiro, iyo waaqaca dalka ku salaysan oo ay ku nooshahay, kana mid tahay beelaha annaga nala qaba duruufaha khaaska iyo colaadaha bariga, in ay saaka bilweynta Habar Jeclo isbeddel diyaaru tahay. Waa kalsooni, waxbaanu ognay, laakiin waa kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa, annagoo gartiina sanweyne, annagoo og caqliga Habar Jeclo, annagoo og waxa weeye naf iyo maalba dalka intay shacabkii ay soo gashadeen, annagoo og hoggaankoodii iyo leadershipkoodii, annagoo og indheergatadooda iyo aqoon-yahankoodii iyo carruurtooduba dalkan siday u jecel yihiin, annagoo og calanka sida ay waxa weye tawxiidka laabta ugu qorteen, annagoo og sheekh saxaaqiyadda iyo qaranka iyo jamhuuriyaddaba Habar Jeclo waxoodii dhigooda ay raacday. Waxaan aaminsannahay inaanu kalsooni buuxda ku qabno saaka Habar Jeclo inay tahay beelaha kowda ka ah badbaadinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana inay mideeyaan oo ay gacanta isu saaraan oo ay dhex ka noqdaan waxa weeye siyaasadan saaka ah inay Habar Jeclo diyaar u tahay. Sidaas si lamida shalayna Muuse weyseen, dee saakana waxaa leeyahay kalsooni buuxda ku qaba. Iska daaya khalkhalisada, iska daaya cashadan ordaysa, iska daaya kala hadalka, iska daaya aflagaadada Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Kalsoonideeda ku qaba. Waa shirka bilweynta Habar Jeclo wixii kasoo baxaa qolo waliba ha bislimaysato, faatixada ha akhrisato. Marka dee faatixadun qaato oo akhrista, ku faatixadaysta. Taas shirka beel baa iskale, go-aankeeda iyo masiirkeeda iyadaa leh. Habar walba go-aankeeda iyo masiirkeeda iyadaa leh. Shirka Garxajis go-aankiisa iyo masiirkiisa isagaa leh. Marka qolo waliba ha ku bismilaysato wixii shirka kasoo baxaa. Annagoo kalsooni buuxdaanu ku qabnaa intaasoo qodob aanu soo sheegnay in Habar Jeclo ay tahay daneeyo dalkan. Haddaba maqlaysaa, kamana eexan Muuse Bixiye, shalayna iyadaa dhistay, saakana hadday tiraa Ciraan dhisaya, waa qodob macquula oo waxa weeye dee gartiina sanweyne weeg jaale. Marka waxaan idin leeyahay kuwa beeshan caaqilka wahayna waxaan leeyahay, waryaadhahen, gobonimadu ishorsocod maaha oo isbaarcarar maaha. Gobonimadu waa isdaba socodee, ha ka dheeraynina. Idaacaddiina ha ku caano maasheen, caaqilkiina ha ka daba dheeraynina. Tiimka caaqilkiisa ka leexda oo weliba waddo saxa uu ku wado 12 sano oo 7 sano idinku wado, hayga dheeraynina, hayga dheeraynina. Aan idin leeyahay, isbarbar soconno, wada socono, yaynaan kala soconin, yaynaan kala dheeraynin. Waa tu aynu isku ballansanay aragtidaas. Haddaad maqlaysaan, haddii nin weliba goonidiisa u ordo, dee aniga waa madaxtooyadaan u ordi, anaa iga dheeraynaysaa, ama villa Japan baan u ordi ama villa Chinese. Marka yaynaan kala ordin, waynu isbarbar soconay, waynu iswada soconay, waynu isdhegaysanaynay, aragtida dhinac baynu wada jeednay. Gobonimaduna waxa weeye wada socod, kala socod maaha. Marka waxaan idinku idhaahdo, dooh dooh u dejiya, ha ka dheeraynina, ila fahma, ayar iska fadhiya. Innaga Muuse Bixiyo Cirraba waxay sugayaan shirka beelweynta Habar Jeclo wixii kasoo baxaa. Marka aragtida boqolku dee Habar Jeclo madax dhaqameedada mid kamida weeye, weliba kuwooda ugu mudan weeye. Dee go-aanada halkaa kasoo baxa, taladii tusaalaha ninka qaybta weyn kula weeye. Shirka markay beeshaasi u baxdo, dee boqorka suga. Qodobkaana waynu isla fahnay baan filayaa, oo si kaleera ayaynu isla fahnay. Haddaba nambarka idaacadda Radio Alcadaala samuuradda soo dhigaysaan xagga sare idiin yaalla, xaggana inuu ku qoran yahay baan malaynaya. Waxaanay doodu caawa u furantay qof kasta oo su-aal qaba oo ka qaba aragtida saaxadda siyaasadeed ee beeshan caaqilka wahay iyo taguuday Somaliland iyo siyaasaddeena Geeska Afrika. Su-aalaha waxaynu u dhigaynaa oo aynu u fasaxnay oo aynu u kaleer garaynaynaa tishiishka iyo mala-awaalka. Qof baa si wax u maqlaya, sidaa miyay tahay mise maaha, sidaasi masaasay u socotay mise sidaa maaha? Haddaad maqlaysaa. Marka dhammaantiin jaalayaal, qof kasta oo su-aal qaba, regardless qabiilka aad tahay reer Somaliland, regardless cidda aad ka soo jeediyo, aragtida su-aashaad qabto, barnaamijkeeni su-aalaha marka ay dhammaadaan waxaan jecelnahay inaynu ololaheeni campaignka iyo doorashada aynu diyaarsano oo aynu wadano. Laakiin qofkii su-aal qaba ama ay khalkhalisa ku jirto ama meel tishuushka qaba, kun mudma'ina, idaacadda Radio Alcadaala waa kuu diyaar su-aalaha inaynu ka jawaabno si waadixa oo waxa weeye waaqaca ku salaysan iyo realitygeedii. Laakiin propagandada, dacaayada, sheeka bilaa macniga, waxaasi waa farsamo ay iska leeyahay tiam Heegeysa, koox yaroo qabiil walba laho Musabixii hor cararta maca kuweyna ku jiraan.
Oo Heega la yidhaahdo. Fanaanka la dacaydeynayo ee Aarshe waa fanaan muwaadina, waa nin qarankiisa jecel, waa wiil dhallinyaraa. Waxaa mala awaalkaa yaan la idin hordhigay shacbiga reer Somaliland, isbedel doonka oo dhan yaan laydin hordhigay. Aarshe heesihiisu waxay ku salaysan yihiin qarnimada, midnimada iyo wadajirka. Waa nin afgaaban, waa wiil yaroo dhallinyaraa oo afgaaban oo fanaana oo aan qaranka iyo dadka kala jeclayn, oo aan dalku daamo u ahayn, oo aan dalku qabiillo u ahayn. Marka waxa weye kuwa ka dhigaya aragtida noocaasa iibinaya aa la tahay baanu idin leenahay, waa la weydiiyey. Haddoo maqlaysaa, isagaa u heesay, isagaa Waddani xidhan, Waddani iyo Kulmiye iyo cidintaba qarankaale, waana fanaan qaran. Kuwa doonaya inay fanaan qabiil ka dhigaanoo waa qalad. Kuwa mu'amaraadka u dhisaya ee ka dhex toosaya isbedel doonkana waxaan leenahay waa la weyday ee ka daaya. Taasina waxa weeye aragti cad oo caqalku si qayaxan uga soo horjeedo in tiimka isbedel doonka dhexdiisa shaki la kala geliyo, mu'amaraad iyo brobagando la isugu keeno, deetana la yidhaahdo xisbi baa qabiil leeyey. Ma laha. Arsha halkuu fadhiya waa halkuu Ismaaciil Yare fadhiyey, waa halkuu Xamarja fadhiyey, waa halkuu Sidiiq Dhame fadhiyey, waa halkuu Cabdalla Sandheere fadhiyey, waa halkuu Suldaan Xasan oo suldaankiisii u gartay dalka iyo dadkaba inay badbaadiso, waa halka malaayiin shacbiga reer Somaliland bari iyo galbeed ay isugu yimaadeen. Muu u iman qabiil, cidna marti maaha, xisbi qaran buu fadhiyaa. Waa fahamtay maan umalaynaya. Kuwa markaa isle aragti qabiil ku dhex tuura iibsami mayso. Arsha qabiil ma aha ee waa qaran, xisbiguna waa xisbi qaran. Taasina waa intaa oo waa idinka diidnay aragtida iyada, hadee idinka yeeli mayno. Shacbiga isbedel doonkina andinaajo labama kala ahaa, ma laha Habar.